Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale dabaaldegyadan ay ka soconayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, waxaana ka mid ah meelaha dabaaldegyadu ay ka soconayaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saddexdan gobol ee Sanaag, Sool iyo Cayn ayaa waxaa si toosa xarumahooda ama caasimadahooda uga soconaya dabaaldegyo waaweyn oo ay dadku samaynayaan, laguna taageerayo aqoonsiga maamulkii toddobaad ee Soomaaliya ee SSC Khaatumo oo si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya ay qalinka ugu duugtay. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid lama huraan ah oo si toosa uga shaqaynaysa in dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo si toos ah ay dhinacyadu u qaadanayaan, islamarkaana ay qayb uga noqonayaan. Naflacaariga SNM ayaa arrintan ay ku noqotay wadnaqabad. Muuse Biixi Cabdi ayaana xaaladiisa aada looga walaacsan yahay, isaga oo isugu yeeray kulan degdega xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ninkan markii uu soo baxayba warkan ayuu isla markiiba isugu yeeray golihiisa wasiirada abbaara 8dii ama waa 2dii duhurnimo iyo qadar daqiiqada ah ayuu taleefanka ka dhigi waayey golihiisa wasiirada. Waxayna ahayd markii ugu horeysay oo Muuse Biixi kulan uu golihiisa wasiirada isugu yeerayo oo isagu dhammaantood waco, mid walbana uu taleefankiisa inta ka waco u sheego in kulan degdega uu jiro oo isaga uu degdeg usoo gaaro. Agaasimo madaxtooyo, xafiis warfaafin iyo cid kale toona uma wakiilan Muuse Biixi in xubnahan uu u yeero, ee isaga ayaa qadka taleefanka ka wacay, weliba u lahaa waa ba'nay, waa hognay, soo orda, kulan degdegaan yeelanaynaa. Arrintaas ayaana waxay keentay ama bannaanka soo dhigtay Muuse Biixi in xaaladiisu ay meel halis ah marayso. Ceebta dhacday ayaase waxay tahay iyadoo abbaara 3dii galabnimo ama 9 saac oo galabnimo ay soo xaadireen dhammaan saraakiishii Hargeysa joogtay ee loo yeeray iyo wasiiradiiba, ilaa iyo xilligan oo salaada maqribka la tukaday oo xoogaa kadib ah cid uu la kulmay ma jirta Muuse Biixi. Qolkiisa ayuu kasoo bixi layahay, wasiiradiina iyagoon qadayn oo biyo xataa aan la siin bay weli iska farfadhiyaan oo cid u timaada ay layihiin, taasoo muujinaysa oo laga yaaban yahay Muuse Biixi ma xanuunsaday, ma wax kalaa qaldan. Ilaa hadda xilligan waa la fahmi layahay xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi waxaa dadku inta badan ay isweydiinayaan xilligan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee u qorshaysan, waxyaabaha uu samaynayo, ficilada la yaab kale ee la soo gudboonaaday iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee sida tooska ah dhinacyadu ay u qaadanayaan. Naflacaariga ayaa si weyn ugu jabay marka la fiiriyo siyaasadihii kala duwanaa ee la isaga hor yimid, waxayna sidoo kale ceeb, fadeexad iyo guuldarro cad oo bannaanka taalla kala kulmeen cid walba oo ay isku dayayeen in ay kala hadlaan arrimaha kala duwan ee siyaasadda, doorashooyinka iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynaya dhammaanba dhinacyada doondoonayay in ay noqdaan kuwo ka fakera aayahooda iyo sidoo kale qorshahoodaba. Naflacaarigu dhammaanba tallaabooyinka ay qaadeen, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid aad dhankooda ugu xumaata, islamarkaana aan lahayn wax qorshe dambe ah oo dhinacyadan ay kaga fakerayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda ayaa waxa ay si toosa bannaanka usoo dhigayaan in ay guul daraysteen, ceeboobeen, fadeexadna ay dhex taagan yihiin. Arrintaas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa. Dabaaldegyadan waxa ay noqdeen kuwo si weyn shaashadaha loogala socdo, islamarkaana aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo waxa ay noqonayaan kuwo bannaanka soo dhigaya mawaaqiftooda siyaasiga ah iyo sidoo kale go'aanadooda. SSC Khaatumo waa ay guulaysatay, waxaana si toos ah loogu arkaa in uu yahay maamul awood badan oo Soomaaliya ka jira, islamarkaana xilligan si toos ah ay Soomaaliya u yeelatay. Arrimaha kale Ee naflacaariga SNM wadnaha jaray waxaa ka mid ah in ay markii hore ku tashanayeen in Puntland aysan aqbali doonin maamulka SSC Khaatumo oo laga dhiso deegaanada SSC, waxayna u arkayeen in Puntland iyo Somaliland ay weligood isku haysan doonaan deegaanada SSC, mid walbana uu gaarkiisa u sheeganayo. Balse wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa qumbulad wadnaha sii jartay Muuse Biixi ku dhuftay. Juxa waxa uu sheegay in ay si cad u garab istaagayaan wax walba oo la xiriira maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu hambalyo u diray dadka SSC Khaatumo, wuxuuna yidhi hambalyo SSC Khaatumo, maamulkii toddobaad ee Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa naflacaariga SNM in si walba ay u jabaan, u guuldaraystaan, xaaladuna ay ugu sii adkaanayso. In Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah ugu raacday go'aanka la xiriira aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo waxa ay ka dhigaysaa dhankaas iyo dowladda SSC Khaatumo in aysan jirin cadow aan Isaaq iyo SNM ahayn oo ay leedahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaana muujinaysa sida markan ay ugu soo jeedo uguna qalab qaadatay in ay difaacato deegaankeeda iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha dadkeeda, taasna ay muujinayso in qayb ay ka noqonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in ay u laabxaarayso sidii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u heli lahaayeen aqoonsigooda, aayahooda iyo sidoo kale dhismaha maamulkooda oo ah SSC Khaatumo, taasna ay tahay in ay si cad fadeexad ugu noqonayso guud ahaanba maamulkan iyo sidoo kale wax walba oo naflacaariga SNM la xiriira.
Siyaasiyiin si adag digniin u siiyey Xasan Sheekh, jawaab culus iyo muxuu bedeli karaa dhawaaqan cusub ee madaxdii mucaaradka ka soo baxay? Waa qodob xasaasi ah, fadlan daawada ila dhammayso, kadibna akhbaaraadka kale ayaan eegi doonaa. Sida aan saadaalinay 2 maalin ka hor, khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee masjidka madaxtooyada ayaa dhabaha u furtay siyaasiyiin kala duwan oo ay isaga soo horjeedaan aragtida hanaanka maamulka maareynta ee Villa Soomaaliya u wajahayso xaaladaha siyaasadda iyo kuwa amni ee dalka. Laakiin dhammaan dhinacyadan ma haysan mimbar ay ka hadlaan. Ha yeeshee, ifafurka dariiqa hadalka ee uu furay Xasan Sheekh oo taabtay qodobo dastuuri ah, arrimaha siyaasadeed iyo dhammaan galalka la xiriira muddo kororsiga ayaa dhinacyo kala duwan soo kiciyey. In ka badan 9 siyaasi ayaa soo saaray qoraal wadajir ah oo ay uga hadlayaan xaaladaha siyaasadda iyo hadaljeedintii Madaxweyne Xasan. Waxay sheegeen in madaxweynuhu dhabaha uu qaaday uu yahay mid sharci darro ah oo dalka u horseedi karta deganaan la'aan siyaasadeed iyo mid amni, taas oo ay sheegeen waxa ka dhasha mas'uuliyaddeeda ay Villa Soomaaliya qaadayso. Inkastoo ay Villa Soomaaliya bishii Julaay ee sanadkan siyaasiyiintan u degtay jar siyaasadeed oo ay qaadatay mowqifka ah inay kala harto taswiir guud isuguna geyso Muqdisho, iyada oo ka dhiganaysay in madaxweynuhu ka helo ribic siyaasadeed oo ah inuu yahay hogaamiye la tashanaya madaxdii ku horreysay, haddana ficilada hadda soo baxaya ayaa muujinaya in labada dhinacba ay ka baxeen wakhtigii ishuursanaanta. Siyaasiyiintii irbadda lagu muday oo soo karar qaatay. Haddii ay Julaay sanadkan kooxda iskuraranta ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay sheegeen inay kaarka marsadeen siyaasiyiin door ah oo ay danahooda ka fushadeen, maanta waxay xubnahan soo saareen qoraal adag oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay si cad u muujiyeen halkii ay ka joogaan isbedelo lagu sameeyo hanaanka dowladnimo, dib u eegista dastuurka, maqnaanshaha Puntland, doorashooyinka labada heer iyo amniga qaranka. Qoraal 3 bog ah oo ka soo baxay siyaasiyiinta oo ay foolaad u yihiin madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, 2 guddoomiye baarlamaan iyo 3 ra'iisul wasaare hore, waxay sheegeen in go'aanadii ay soo gudbiyeen shirkii Julaay gebi ahaanba lagu xalnibay oo aan waxba laga soo qaadan, loo gudbin baarlamaanka. Halkaas waxay ku dileen sheegashadii Villa Soomaaliya ee ahayd inay go'aankooda dhinacyada la qaateen xilligaas. Maqnaanshaha Puntland iyo Somaliland, waxay sheegeen in la'aantood aan dastuurka laga gudbi karin. Siyaasiyiintan waxay tilmaameen in Puntland iyo Somaliland oo maqan in dastuurka la sheego in la dhammaystirayo oo cod loo qaadayo ay ka dhigan tahay kala dhantaalka midnimada dalka. Waxay sheegeen in Garowe ay qasab tahay in go'aanada laga qaybgeliyo oo dib loogu soo celiyo madasha wadatashiga qaran. Haddii taas ay suuragelin ay dhammaan go'aano kasta oo ay gaaraan maamulada koonfurta dalka Aysan u hiilinaynin adkeynta midnimada dalka Madaxweyne Xasan loo dhaariyey isku haynteeda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey qodobo halis badan. Qoraalka madasha ay soo saareen waxay ku eedeeyeen Xasan Sheekh inuu isku dayayo sidii uu go'aan keligiisa ah oga gaari lahaa qodobada taabanaya masiirka dalka, kuna tallaabsanaya siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed oo midnimada dhaawacaysa, xilli loo baahan yahay in bulshada loo mideeyo la dagaalanka argagixisada diidan nolosha iyo horumarkooda. Eedda ma aha wax sahlan inay sheegaan siyaasiyiin horey usoo xukuntay dalkana, waa qodob culus oo saameyntiisa yeelan doona. Madasha waxay sheegtay inaan la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo talo ama go'aan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu qaataan, kuwaas oo aan haysan wadar ogolka bulsho, dalkana u horseedi karta deganaan la'aan iyo kala qoqobnaan bulsho. Qodobkan sida muuqata waa digniin bilow ah oo aan dhammaadkeeda la gaarin, laakiin sida fahamka villadu noqda ayaa la eegi doonaa. Haykalka dowladnimada wax ka beddelkiisa, muddo kororsiga, qoondeynta ama jaangoynta ka qaybgalka siyaasadda, doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka ayay dhinacyadan ka hadleen. Sida lagu sheegay qoraalka xubnahan ay soo saareen, waxay tilmaameen in wax ka beddelka haykalka dowladnimo ee dalka uu yahay heshiis bulsho, sida wax looga bedeli karana ay tahay heshiis kale oo bulshada yeelato, kaas oo loo marayo dhammaan dhinacyada dastuurka oo ay dhinacyada isku waafaqsan yihiin. Waxay ka digeen in ficilada madaxweynuhu ay halis gelin karaan deganaanshaha dalka, saami qaybsiga aafe ay ku yihiin, sidaas oo kalena dadka ay u horseedayso qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo kala tag bulsho sababi kara, taasoo ay caddeeyeen in looga baaqsan karo wadar ogol oo keliya. Jimcihiina dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyin qof iyo cod ah lagu bedeli doono isaga. Wuxuu sheegay in heer dowlad goboleed degmooyin qof iyo cod lagu dooranayo, doorashadaasna ay dhacayso bisha Juun ee sanadkan ugu soo aadan, laakiin guddigii qaban lahaa shaqadaasi ma dhisna, sharciyadiina lama keenin. Jadwalkiina madaxweynaha ayaa kasii hadlay. Madashan waxay sheegeen inuusan Xasan go'aan ka gaari karin arrimaha doorashooyinka labada heer, ayna taladooda u taallo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda. Muddo kordhinta way diideen dhinacyadan, waxayna tilmaameen inaysan jirin duruuf Xasan Sheekh ku qasbaysa inuu ka shaqeeyo wax hareer marsan wixii uu ballan qaaday ama lagu doortay. Inkastoo ay qodobkan doodo kala duwan ka dhalanayaan, haddana sida loo dhigay ayaa muujinaya humaag danaha siyaasadeed ay ku dhex jiraan oo isla kooxdu aysan isku wada waafaqi karin. Xasan ha joojiyo faragelinta golaha baarlamanka iyo hay'adaha dowladda ee uu ku hayo. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka lagu eedeeyo inuu xafiisyada hay'adaha dowladda isku mid ka dhigay ma aha wax sahlan, qaarna faragelin ku hayo baarlamanka ayay xubnxushahan, waxayna caddeeyeen in guddoonka looga baahan yahay in shaqadooda si madax bannaan u gutaan, taas oo ah fariin cad oo muujinaysa in guddoonka golaha shacabku uu noqon doono aag lagu dagaalamo. Khamiistii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hor sheegay xubnaha golaha wasiirada inuu codaynta wax ka beddelka dastuurka iyo ansixintiisaba lagu codayn doono gacantaag, qof kasta oo wasiir ahna uusan bixayn inta ay doodaasi socoto. Laakiin xubnuhu waxay sheegeen in halis iyo khatar weyn ay ka dhalan doonto iskudaygaas oo aan haysan aragti sharci dimin ogolaansho dhinacyada ah. Waxaan ku talinaynaa in laga feejignaado khatarta iyo qalalaasaha ka dhalan doona dastuur lagu bedelo gacantaag iyo kooram aan loo dhannayn, islamarkaana baalmarsan shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamanka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay. Dhawaaqan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xirtiisa muxuu ka bedeli karaa? Durba waa lagu kala aragti duwan yahay waxa dhawaaqan uu faa'iide ama khasaare Xasan Sheekh iyo xirtiisa gaarsiin karo. Doodahan mid ka mid ah ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay tani ku tahay dimir xanuun badan oo sii udreysaysa in loo jeedo halkay u socoto, wax kasta oo ay samaysana aysan sharciyad noqon doonin. 2 sano guuradiina ay kasoo hormartay dooda mucaaradnimada xooggan, taas oo dhaawac ku noqonaysa ajento kasta oo madaxweynaha horboodayay bilihii lasoo dhaafay. Si kale marka loo dhigo, bilihii malabka iyo huursanaanta waa dhammaatay, ayay dooda miiska la keenay muujinaysaa. Aragti kale waxay leedahay Xasan Sheekh uma jeedo dhinacyada hadda hadlaya, waxna kama soo qaadayo. Waxa uu xoogga saarayaa inuu dhabihiisa kusii nagaado shar iyo khayrba. Cidda keliya ee uu baahi u qabana tahay madaxda dowlad goboleedyada ee hadda uu haysto inuu sii adkaysto. Laakiin taasi isla madaxweynaha ayaa gowrac siyaasadeed ku sameeyey bishii Julaay ee sanadkan, ayay qabaan dad badan, markii uu xubnaha maanta hadlay uu madal ugu yeeray, taas oo siisay sharciyadda ah in damaciisa ay lakad ku noqon doonaan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii Jimcihiina dhaafay oo nuxurkeeda lagu ururiyey xilligaas aan helo albaab aan siyaasadda ku dhex joogo, maadaama aan ka yimid jidkii aan ku qaatay hal sano iyo bar, hadda wuxuu hayaa mirihii ka dhashay oo soo degdegay.
Taas oo sii socon doonta bilahan ugu soo wajahan. Masraxa siyaasadda ayaa dib u shidmayaa, huursanaantiina waa dhammaatay. Dhinacyo weli wada joogana isma saarnaan doonaan ayaa la aaminsan yahay toddobaadyada fooda inagu soo haya ilaa iyo laga gaarayo furitaanka kalfadhiga golaha shacabka oo loo madlan yahay wax ka yar 30 maalmood gudahood inuu furmo. Waxgag oo warbixin xiise leh daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadallo markaasi ka keenay hadal uu maalmo ka horjeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, intaas ayaana qaybtan uga gudbaya.